Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Hinda Jaamac Gandi, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa, ayaa akhriday qodobo laga soo saaray shirweyne qarankaasi oo shaqo abuur lagu sameynayo dhalinyarada Somaliland. Waxaanay shirkaasi jaraa'id intay ku guda jirtay sheegtay wasiiraddu in ajaanibta ka shaqeysa gudaha Somaliland laga saari doono, boosaskoogaasina ay buuxin doonaan dhalinyarada Somaliland.
Waxay ahayd maalintii uu ku dhawaaqay 29-kii Ogost. Maanta oo ay tahay 3-dii Sebtembarna, waxaa qodobka koowaad ah wasaaraddu iyadoo gacanta ku haysa dhammaan diiwaangelinta ama tirakoobka ajaaniibta dalka joogta iyo shaqooyinka ay ku joogaan intaba, in aanu qabanin qof ajnabihi shaqo uu qaban karayo qof muwaadini. Sidaa darteed waxaa laga rabaa dhallinyarada muwaadiniinta ah ee reer Somalilandna inay u tafaxaytaan kaalmaha bannaanaan doona inay buuxiyaan, in la kobciyo xidhiidhka ka dhexeeya hay-adaha maalgashiga, shirkadaha iyo kambaniyada ee loo sidii loogu abuuri lahaa dhallinyarada shaqo abuur looga samayn lahaa. Waxa ay wasaaraddu iyo dhallinyarada SONYO markii ay isla lafagureen ay u arkeen muhiim inay tahay in laysku xidho ama la mideeyo waxbarashada ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku iyo farsamada ay u baahan tahay suuqyada shaqada ee qarankeennu. Sidaa darteed waxaa qodobka afraada in la mideeyo waxbarashada sare iyo farsamada gacanta. Dhammaanteen waxaa inagu waajiba inaynu ka wada qayb qaadanno suuqyada shaqa abuurka. Kobcinta suuqyada shaqa abuurka ayaa dhammaanteen inagu waajiba. Ma aha inaynu cid keliya u xil saarno oo aynu idhaahno waa inay shaqa abuurka ka shaqeeyaane. Waa inaynu suuqa shaqada aynu ogaano maxaa looga baahan yahay, innagu maxaynu u baahannahay, maxaynu shaqo ku heli karnaa. Qodobkaasina waxa weeyaan waa in la xoojiyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa suuqyada shaqa abuurka. Waa in kor loo qaado ka qayb qaadashada dhallinyarada ee khayraadka dabiiciga ah ee dalka, sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha nool, ilaalinta, maxaan dhahdaa, macdanaha kala duwan oo aynu ognahay waddankeenna inay macdano fara badani ay ka buuxaan. Waa inay dhallinyarada laga siiyo boos oo ay ka qayb qaataan kuwaasoo dhan. Si waa in lagu maalgeliyaa, ama sanduuqa ha noqdo ama dollariska ha noqdo, waa in lagu maalgeliyaa, ilaan shaqaalihii dhallinyaradii ma abuuri karto shaqo haddaan dhaqaale loo haynin. Haddaba si ay khayraadkaa kala duwane buuxa dalkeenna ama dingiiga uga qayb qaataan, waa in lagu maalgeliyaa dhallinyarada.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay saraakiil ka socday dalladda dhalinyarada Somaliland SONYO iyo welibana hay-adda Save the Children, waxaanay sheegeen in shirweynahaasi ahaa mid muhiimad weyn u leh dhalinyarada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.